Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Aaramow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalimo cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Aaramow, aad iyo aad idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hor noola jooga dhammaantiin waa wada mahadsantihiin idinkoo isku duuban. Jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan walaaltinimada leh mar walba aanoo garab taagantihiin, noogu share garaynaysiin muuqaalada, like-ta aad noogu saaraysiin, noogu soo ducoynaysiin, annagana waa idinka mahad celinaynaa insha Allah. Intaa nala jeceshihiin iyo inka badan Ilaahay ha idin siiyo. Soo dhawaada. Maanta macnaha waxaan ugu talagalay qadadeena inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay yidhaaho, biidnillahi alkariim. Muuqaal qurux badan haddana gaaban jeclaysan doontaan insha Allah inuu noqdo. Walaalo fara badan ayaa waxay dhaheen, "Naciima, hool markaa qabanaysid oo macnaha noo soo gudbinaysid, waxaa kaa codsanaynaa sidaa iskugu dardaraysid inaa noo soo gudbisid." Okay, insha Allah waa sameyn doonaa. Marka hore kolley waxaan ku fikirayay maanta gabar Soomaaliyeed oo cunto karis la baraayo ma jirto. Haddii aad garu dambeys tahay sideedoo kale iyo haddii aad curudki tahayba, laasim jiko waa gashay oo wax waa qabatay. Saas aniga aan isdhahayay. Intaana karsanoynaa kadib haddana waa karsaasay kusoo baxday. Sababtaa u dhahay saasay ahayd. Marka insha Allah waa yacni mustaqbalka ama muuqaalada soo socda hadduu Ilaah yiraaho, waa isku dayi doonaa inaan wax walba markaa sameynaysa iskugu dardaraayo insha Allah idinla wadaago. Marka waa mahadsantihiin, kheyr iyo caafimaad insha Allah. Codkayga u jeedii maanta wuu xiran yahay, alxamdulilah. Shalay hoosheena bannaankay ahayd, rooba wuxuu u da-ay, maxaa kaa galay, kama soo xaroonin oo macnaha roobka markasta waa ka xaroona. Haddaa tiraahid howlihii banaanka oo kuu yaalay waxay noqonayiin macnaha waqtigaa kaa dhaafayo. Shalay waa u bareernay, dharka u xiranay, banaanku macnaha roobkii noogu bilaawday, waa kusoo xaroonin le soo sii da-ay. Alxamdulilah, xal markaa soo xaroonay kadib intii maaragtay anoo banaankii qabowgii roobkii igu da-ay yaa gudaha markaan soo galay haddana aan sii qabaystay. Codkii horena kow idhahay. Saaka markii aan soo kacay aadaaba usii xirnaa. Alxamdulilah, caleentii iyo muxuu ahay dhirtii hooyo iyo wixii aan cabi jiray oon hergab markuu soo socdo kale aan uga hortagi jiraan cabay. Hadda codka xoogaa wuu sii xiran yahay oo sanqada aan ka hadlaa, laakiin alxamdulilah xanuun ima haayo, qandho ima heeso, waa fiyoobahay. Maanta laftirkeeda haddana ciyaalka iyo Maxamed haddana ka shaqaynayo maanta. Marka roob ma socdo, alxamdulilah. Qoraxaa aad u jirta, iftiinkan aad arkaysiin hal nal iima daarno, waa iftiinkii qoraxda, alxamdulilah. Soo dhawaada. Marka qadadaanaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Subscribe-ka noo saara haddii hore aan noogu saarin. Sidii hore wuu dhaamaa channelka, wuu socdaa, wuu kacooyaa. Sidii la rabay ma aha, laakiin sidii hore u dhaamaa. Sidaas daraaddeed marka insha Allah hanaga iloobina, noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyadiina kulligood waa aqriyaa. Qof kastoo commenti soo qoray commentigiisa indhahaasaan ku qabtaa, waana kasoo jawaaba. Waa ku mahadsantihiin. Wixii markaas jawaabo waaweyn oo aniga Maxamed inaan soo fadhiisanoon ka jawaabnoon isu camirno u baahanne, hee iscamiraadii oo qofkii noo soo qoraay way isu camiraan labadan qofood. Haa, alxamdulilah, reer kastaa la rajaynaynaa inay saas isugu camiraan. Isu camirista keliya lagama wado inaa macnaha dadkii ay dadka ama dhibaateynayiin ama ay been u sheegayin ama kan ma aha. In hadalka aad sheegaysid xaajigaada iyo adiga aa isla heshiin, taasaaba nicmatu min Allah. Marka alxamdulilah, Ilaahigiina waafajiyey inaan hadalka isla helno, kala sugno, kala dambeeno. Ilaahayaana siiye, alxamdulilah. Ku mahadsantihiin dhammaan qof kastoo noo soo ducooyey, kheyrka nala jecel. Intaas iyo inka badan Ilaahay ku siiyo. Maxaa haysataa marka Naciima? Waxaa ballan qaaday in muuqaalka muuqaal yar oo gaaban oo faa'iido uu noqon doono, sax? Haa, insha Allah. Canjeeraan sameyn doonaa, dhalooyinkaas waa u tagi doonaa. Dad badan waxay dhaheen, "Naciima, canjeerada soo geli walaalay, sidaa u dubanaysiin." Annaga naguma soo noqnoqoto oo badanaa canjeerada, inkastoo ciyaalka ay jecel yihiin, haddana badanaa uma badnin. Markii waa sameyna aan dhahanay, burka cad keliya kama sameeyo oo qamadiyaan ku daraa, waxaan ku daraa muxuu ahaay galleyaan ku daraa, waxaan ku daraa salbukadoo kaleento waa u shiidaa, waxaan u shiidaa misirta, ama cagaar ha ahaato ama muxuu ahaa jaalla ha ahaato. Maanta laakiin waxaan isku dari doonaa un qamadi iyo bur iyo galley iyo markaas hadhow wixii markaas aan ku dardarsan doono, sokor madow iyo caanihii aan ku dari doonaa. Maraqaan u sameyn doonaa. Maraqan waxaan ka sameyn doonaa malaaygaas hortiina yaalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxuu ahaa xalay markii lasii seexanayay uu Maxamed ii diyaariyey, sababtoo saakay isma heli laheen oo hoosha markii macnaha Dadka ay isla fahansan yihiin sidaanoo kaleentay noqonaysaa oo howsha qayb dhan macnaha waa lagu sii diyaarinaa. Alxamdulilah, adi markii Maxamed, ani markuu Maxamed galaayan waa usii diyaariyaa alaabtaan oo dhan. Intuu dhag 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 u boobsiiyey yuu macnaha talaajada ii geliyey. Hadda talaajada kala soo baxay, ayaga howshoodii banaanka ay aadeen, anaa qadada ku qoran. Marka qof walba liiskiisoo fiirsanaa. Sidaa ogtihiin, dadkii nala socday channelka nala dabaalo way ka warqabaan. Anaga macnaha liis le ku shaqeynaa. Labada qofood isla shaqeynayso, Maxamed iyo Maryam, hadday isla shaqeynayeen way u qorantay. Ani Maymuun hadda isla shaqeynayno, Maymuun maanta hadda marna banaanka inay saacido, marna aniga i saacido ay ku qoran tahay, sababtoo eed Micraajay ku qoran tahay. Micraajna markasta marna banaanka ay rabtaa inay baabi ciyaalka ay macnaha Maxamed iyo ciyaalka ay la shaqeyso, banaanka aado, marna waxay rabtaa inay maamaha liigay ay tiraa. Meemuu marka daba orodkaasay ku qoran tahay, marna anay imaan doontaa, marna xaggay aadi doontaa oo Micraajay ku qoran tahay. Munaware iyo Marimane toosay baabuula shaqeynooyin Maxamed, anigana waa ikanaa. Marka waxaa la iga rabaa markay saacadda gaarto 12-ka duhurnimo, macnaha hadda waxa waaye 10-kii 37 daqiiqo. Intii aan hadlaayay iyo 7-da ay imaatay iyo bar markay aheedaan aan soo galay oon alaabta soo babaxsaday. Wixii aad samaynaysid markay liiska ugu qoran yihiin, marka way fududa, dhab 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 waa soo dedejisanaysaa. Alaabahaygii oo dhan aan soo baxsaday, wixii aan u baahnaay oo dhan waa kana. Maasha Allah, alxamdulilah, Allahu akbar. Liintaas jeexeedii kaleento muxuu ahaay, qolofka waa kana, malaayan ku dhex karin doonaa. Jeexii kale mirihii biyihii aan ka miirayno waa kana. Bardhada intaasaan haystaa, hal xabo basal e waaye maanta. Muxuu ahaay, karootada afar xabo, way yaryaryihiin xataa. Kanaan haystaa macnaha 3.3 deciliter waa keermadii, cream waaye. Subugaasaan haystaa, qeybaan ka goosan doonaa, kulligiis ma isticmaali doono. Alaabahaas waxaan usoo dhaweystay macnaha inaan ku cabirto cabirkeygii waaye. Aadaan u jeclahay inaan wax cabiro. 1 dc waaye kan litir. Burkoo kale 1 kiilo markaan isticmaalayo, macnaha waxaan sameynaa, waan ku cabiranaa, miisaanaan haystaa oo ku dardarsanaa. Marka intaan waan ka baxnaa umaleynaa, hadduu Ilaahay yiraaho. Mashiin lagu yacni alaabihii waxaan ku cabirinayo waaye kulligood, macal cusbada hataa waxaan sameynaa, kanaan u isticmaalaa hadduu Ilaahay yiraaho. Yaryariiskaas midba midkii ka weyn iyo kasii waxaysana isticmaali doonaa. Tuunkaasaan haystaa, intiisa waa shiidi doonaa, waa wada isticmaalaa. Markaan kasoo baxno xawaajiyaashaydii intaan ka isticmaali doonaa, xawaaji badan uma isticmaalayo malaygan, keermadan ku kari doonaa keliya. Wax yar tuunkaas waan ku dari doonaa, basashan waan ku daraa. Inta waxaan ka isticmaalaa keliya maajigaas oo markaas loogu talagalay malayga iyo filfil oo midaan sitruuna biburi aa la yidhaahaa, macnaha waxaa lagu dhex shiiday liin dhanaan. Labadaasaa inta waalkaan ka isticmaali doonaa, wax kaleento kama rabo. Inta kale waxay noqon doontaa, kanna waxaan u isticmaali doonaa maraqahaa, wuu adkeeyaa. Laba xab waxay iigu taal waxaa waaye kana in yar ku jirta, intiisa laazim marka hore inaan ka dhameeyo, markaas kadib aan midka kaleento isticmaalo. Ma aqaani Soomaali kusoo sheeg hadaa idhii doontiin, maku kasahay Soomaali. Budo waaye, waraangadoo kaleento eg tahay, maraqaa lagu adkeeyaa markii saanoo kaleento caanaha waxaan rabaa kareemada lagu karinaayo. Dhaladaas yaroo cagaaran cusba iigu jirto, dhala xasuus igu mudan waa, maasha Allah. Intaas maraqa iskale. Canjeeradii soo hirtay, canjeeray adi maxaa lagugu sameyn rabaa? Waxaa haystaa qamadi waaye, qamadi. Waxaa kaloo haystaa bur, waxaa kaloo haystaa galeey, galeydeenii caadigeed waaye. Waxaan haystaa sokor madoow, waxaan haystaa caanahaas 250 mili waaye. Kadibna biyo kululaan ka isticmaali doonaa mashiinkaas. Khamiirisaan haystaa, mid qoyan iyo mid budo ah, laba xabo ukun. Intaasaan muxuu ahaa canjeeradan ka qasi doonaa. Waxaan haystaa miisaankaas kulligeed isku dardarkeeda waxaan ka dhigi doonaa 1 kiilo, oo macnaha burka cad waxaan ka isticmaali doonaa 750, macnaha nus kiiliya rubac, haddii kalena saddex koob saa u taqaani. Kan waxaan ka isticmaali doonaa 200 qamadiga. Qamadiga waxaan ka isticmaali doonaa 200, saas 950 ay ku tahay. Galeydana 50 aan ka isticmaalaa, 1000. Marka insha Allah kunkaas macnaha 1 kiilo garaam waa. Halkaas kiilo garaam canjeerada intii kasoo baxda iyo maraqaan aan ugu talagalay cuntada imaamo kariso aa la yiri, macnaha waxba ma kasoo heraayin. Insha Allah intaas ugu talagalay inaan boobsiyo, waqtiga ay haayo aniga dhan. Marka haddii laga bixiyo 10-kan daqiiqo muuqaalkan hadda aan duubay, waxaa heystaa 1 saac iyo 20 daqiiqo. La socod wanaagsan insha Allah. Jeedinaya asxaabteyda, hooshiyaa bilaabatay. Bardhada waa soo jarjaray. Qof macnaha aan fahansiinayo miyaa jiro? Waa maya. In bardhada soo jarjaraayo, karootada soo jarjaray, tuunkii waa soo daqiiqay, basashan yaryariisa kasoo dhigay, qolofkii aan idiin sheegayay intoodii aan isku saaray. Xoogaa 20 daqiiqa camal aad basasha maahan, bardhada markay bislaanayso qof walba wuu dareemi karaa macnaha ay soo jilcdo. Bardhada markii ilmo siinaysidna inay xoogaa aada u jilcanaataa fiican. Waa isku soo jilcday. Waxaan ka bixinaa marka qolofkii. Waxaan baarooyay waxa waaye qolofkii oo liin burtuqaalka ama liin macaanta. Wixii markaas qolof ahoo ku jiro oo dhanaan ka bixinaa, ka saaraa. Dhadhanka iyo macaanka iyo carafta yaa laga rabaa. Marka intaas ansaas ay iskugu milmeen, waxaa ku darooyaa hadda maajigii aan marka hore idin tusayo oo kalluunka loogu talagalay. Mid dijaajaa jiro, mid dhirtaa jiro, kala nuucnuuc waa. Markaa malaayga isticmaala kana isticmaala, markaan doorada isticmaalayna ama dijaajka, midka dijaajka. Marka iska fiiriya dadka wadanka ila joogane, macnaha iska aqriya insha Allah. Hadda waxaan ku darooyaa filfil, filfishi muxuu ahaay kow hore idin tusay. Kadib miisaankii aan soo qaatay, burkii aan cabirid u galay. Waxaan rabaa ilaa 750 macnaha garaam oo burka cad ah inaan geeyo. Mararka qaarkeed xataa waxaan sameeyaa waa ka yareeyaa oo 600 oo waxaan sameeyaa oo burka cad ah. Kadibna booskiisii waxaan ku buuxiyaa 150-ka ka dhiman qamadigaan ku buuxiyaa, ama digirta haddii aan isticmaalaya, digirta gaduudan macnaha oransiga iyo digirta cagaaran, iyagaasaan 50 50 marka kale aan kasoo qaataa oo macnaha 150 meesha ka keenaa salbukada, digirta cagaaran, digirta oransiga. Markaas waxaan ka keenaa 150, burkana 600 aan ka dhigaa. Hadda burka maadaama digirtaas aan ku darooynin, 750 aan ka dhigay. 200 oo kalena hadda waxaan ku darooyaa, ujeediin, muxuu ahaa qamadigi. Kadibna waxaan u tagaa muxuu ahaa galeydii. Sidaa ujeediin, mid walba marka magaciisa igu qoran. Saasaa howshana ku qurux badan tahay ayna u fududahay. Subxaan Allah, haddii aa baratiin marna macnaha ma ka joogaysiin. Wixii kaa maqan oo kaa dhammaado horaa kasii qoraysaa. Haddoo kale intii aan hooshaas ahay oo kale maxaa dhammaaday oo aan qoray? Waxaan qoray filfishii aa ujeedeeno, citrone pepper yaa layidhaha idin dhahayay. Waa filfil iyo waxaa laisku shiiday liin dhanaan, horaan ka qoray. Marada markaas jikada aan ku titiranayo oo kale intaa iga dhinan horaan ka qoray. Liin dhanaana wax yar kasii dambeeya, laba xabii barmiya camal, horaan ka qoray. Adeeg wixii kaa dhinaado markaas horaa ka qoraysaa. Waxa aan ku darayo ujeediin, burkii waa isku qasay. Wixii qalalan oo dhan hal maraa dhinac iskugu geysanaysaa, waa isku qasaysaa. Qamiirsadii ku daray, tii qalalaneedoo qamiirsadaan ku daray. Haddana muxuu ahaa sokorta ujeedeen, qaadadaas yariista ahoo macnaha aaday u yar tahay, taasaan isticmaalay, saddexdeed lee ku daray. Haddii qaadada cuntadoo kale isticmaalaysid, laba qaado oo kugu filan tahay. Cusbadana ujeediin, midii yariista ugu yar halka mili ahaan labadeedan ku daray. Ukunta macnaha gacantiya kaamiradii maxaa isku keeni waaye. Ukunta markaan bajinayay ama aan jibinayay, laba xabaan koley aan isticmaalay, horena waa idiin tusay. Biyaha waxaan kusoo kululeystay mashiinka. Caanaha waa soo qandacsaday, qandac waaye. Intoodii aan meesha jam iskugu siiyey. Kowga hore intaan makiinada isticmaalin gacantaan si fiican usoo dhaqday, eedaan la galay, waxaan kusoo xarshay gacanta waaye. Ma intaas markay gaartay makiinada keliya waxaan ugu talagalay in ay iga bi'iso muxuu ahaay miramirihii ama kuuskuuskii imaan lahaa, oo way aaday daqiiq iskaga dhigaysaa. Waa ku wadaa, waa ku wadaa, waa ku wadaa. Waxaan ugu wadaa in ay macnaha wax kuuskuus ahoo dhan ay kasoo bixin. Aad u jecel yihiin ciyaalka, waxay yidhahdeen, "Maamo, maanta canjeera maa dubaysa ahaa?" Ilaahay aa kuu fududeeyo. Kursi aa idin tusi doonaa haystaa, ileen kiilo canjeerahan dubaa markaa tiraahd kursi la soo qaadanaya. Soomaaliya gambaraa lasoo qaadan jira moo. Meeshaan jikada ma taagnaana intaas ma idinla tahay? Maya, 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 maya. Laasim qofka inuu caafimaadkiisan ka fikira waaye. Ergonomia la yidhaahaa macnaha hool markaa qabanaysid adigan inaa is ilowdid ma aha. Kadib waa soo qaaday cajiinka. Markaan si fiican uu kuu milmi aan isdhahaayo, waxaan sameeyey miiskii kaleetaan keenay, waan daboolay, saacaddan ugu buuxinaa. Waxaan ku dhahay 15 daqiiqo, 10 daqiiqo kadib wuu buf koru imaana, wuu soo kacaa. Hadda waa ujeedin, subagiyaan ku riday, suugadiyaan u imid, macnaha maraqi subagiyaan ku riday. Haddana liintii yani casiirkeedi maa la dhahaa mase liinta biyaheedaha aan ku shubay. Kadibna keermadii aan ku shubay, malaayigii aan ku gediyey.
Waa u jeediinahay surfidii maxay noqotay ama digsigii jaam, maasha Allah, isku dheelitiran oo isku go-an. Waxyar kadib waxaan ku daraa, muxuu ahaay, budadii maraqaas le. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii le aad tijaabisidoo aad baratid, qofkii yaqaano kama wado, qofkii aan aqoonin maraqan haddii aad baratid maba raboonaysid. Yacni maraq oo nyaayo ku jirto, suugo ahoo inaa samaysid, ilmahana aaday u jecel yihiin. Malaayba haddii maraq ahaan loo karinayo saana u karsanaa, haddii maraq markaas oo guduudan ay u xiisaan, ay jeclaystaan oo kale, ama annaga hataa aan wada rabno qoyskoo dhan, doorada ama hilibka ayay ku jecel yihiin. Banaanka idin tusooya, waxaa idin dhaha waana kaas, muxuu ahaay, laabdilaac malaha maraqaan. Cajiinka jaawo soo kacda, ujeedin baf intii ay bardhada ii saarneed cajiinkaan sii qastay. Intuu cajiinka sii kacayne wixii ka dhidhinaayoo dhan oo subagii, keermadii iyo wixii aan ku darsaday. Digsigii waa iska qaaday, xagga iskiga sikiyey dhankaas kale. Kursigaan igu fahmaya, waa ujeedin, waa kanaa kursigay, luga xataa wuu leeyahay. Maxamedaa ii sameeyey. Waxaan ugu talagalay markii meelahan kol hool aan ka qabanayo, hee jaw, muufada, canjeerada, waxaasoo dhan markii aan dubaayo, isbuunyadaasaan ku dhex fadhiyaa. Abaay, ninka dabaqa fuulo Suldaan Cali waaye, maldhiino ninka sarta fuulo Suldaan Cali waaye, kuwii hoostiisa joogane say u shaqeeyaan saas weeno. Maasha Allah, biyihii gacantaan soo dhaweysa, wax walba jam jam jam. Rubi saac aa ii dhiman, ujeedin, 43 daqiiqo waa lii dharari doonaa, waa lagu imaanaa. Sideedana canjeerada markii aan saan u dubaaya, kursiga miiska ma soo wada fadhiisana kulligeen, waa sii qof walba horey aan usii siiya canjeeradiis. Haye, marqaada qaado, yala canjeeradaada qaado. Qof walbuu soo noqonaa mida kulo, markaasayna ugu fiican tahay. Lis lama sugo. Maxamedaa imaada, waa kaas maraqyo rid u galay, ka shubtaa dhameeshiinaaye. Cunug walbuu soo joogsanahaye, sii dhiib, sii dhiib, sii dhiib canjeerada. Waatana miiskay wada fadhiisteen ayaga dhan jag. Canjeerada dugoogeeda waa u jeediin, macnaha birtaawadaas iyada laftirkeeda waa soo daash, ha soo daasha, laakiin wax walbo oo lagu qabto, haddii ukun lagu dubo, haddii muxuu ahaay canjeero lagu dubo, muufo lagu dubo, wax kastaasay ka dhigaysaa quruxdaas. Jag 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 jag. Waxaan dhahay may, mid kaloo cusub maba rabo, manay anficaysa haddii isbarashadeeda tanaa si fiican isku baran. Midda kale, furkaas oo maaragtay yariiska ah, ani kaasaan jeclaa inaan ku dubo. Qaadadan markii hore aan sira qaadada amaa ku boobsiisa, canjeeradeeda waa weynay noqonay. Marka ma jecli canjeerada, waxaan jeclaa inay saas khafiif u ahaato, yaryariis. Faxdhee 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 faxdhee. Xataa masasax ma u baahanaysid, masasax soo ma ahayn saliidii la marinayo. Waa soo dhaweystay oo muxuu ahaay inaan mariyo, laakiin maba u baahanin. Jaam jaam jaam. Canjeerada iyadoo kulul waa kasaa kawarane. Kursigiiyaan iigu faanooya, aan tusooya, macal lugaha igama raaracaan mujeedidoo meel ii saaran yihiin. Ilaahu Maxamed oo ku dhaaf, macnaha meel kasta wuxuu jecel yahay inuu macnaha iga dhiso. Alxamdulilaah. Waxaan dhahay midaan gaduudan maba dhaafayay. Canjeerada saliid iyo waxaan ku jeclahay iyo sokor. Waan duubtay. Waxaan dhahay yaa idinka wax kaa fadhisiin, waxaa ku cunaysiin maraqiini, anigana halkaanaan kasii shaqeynaa. Yaa hooyaday ma jecleen qofka oo jikada dhexdeeda ku dhex quudanayo markii uu cuntada uu sii sameynayo. Horta soo bag, saasayna dhihi jirtay. Marka mar walba waa la xasuusanaa. Ilaah kuu naxariista, naxariista janno ku siiyaan dhahay. Haakana haddaan soo bagay, waa soo qaatay maraqaygii, aan soo shubtay, miiskii aan la imid. Waaba lagu kala baxay meeshaan. Waalashii xataa ay ku cuneen xataa waa la dhaqay. Anaa had keligay intoo fadhiisto, waxaan dhahay maalinta canjeer laga dubaayo ani keligaa dambeynaa miya? Halkaasaan ku dhex riday. Waxaan dhahay waa radinaa horta. Asxaabta Aaramow, macnaha unay neebsa haydhihina, waa neebsanooyaa. Boobsiisaan ku furay, saasaa loo malaynaa marka inaan iska dabagegeynooyo. Waa ogahay inaan marna tanafusaayo, marna biyo aan u baahana. Canjeerada waxaan dhahay may, maba soo qaqaadi kariye, hal maraan ku dabagedina oo ku jajabsaday. Kaale arag macaanka dhuunta inta soo ridooya, biyihii akumaraayaa haystaa qaraarka ahaa. Intaasaa muuqaalkan kusoo gabagabeyn doonaa. Canjeero badanaa hartay, waa taasa, intaasaa hirtay. Intaasi ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada idin salaama. Subscribe.